Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo diiday ka qaybgalka shirka Madasha Watashiga Qaran haddii uu Muqdisho ka dhacayo. Xasan Sheekh oo lagu qasbay inuu shirka ku qabto meel ka baxsan caasimadda. Xogta khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa diiday ka qaybgalka shirka Madasha Watashiga Qaran haddii Muqdisho uu ka dhacayo shirkaasi. Mar kale waxay u muuqataa in khilaaf weyn uu ka taagan yahay qabsoomidda shirkii Golaha Watashiga Qaran oo markii labaadii ka biyo diideen hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, iyagoo si cad u sheegay inaysan ka qaybgelaynin shirka haddii uu ka dhacayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka biyo diiday ee arrintaasi, iyagoo cabsi weyn ka muujiyay amnigooda iyo imaanshiyaha caasimadda Muqdisho in walwal iyo walaac weyn ay ku abuureyso. Arrintan waxay muujinaysaa in durba ay bilaabatay dagaalkii siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, markana shirkan qabashadiisu looga arrinsan doono arrimaha doorashooyinka iyo in si toos ah maamulada ay u qabtaan doorashadii ee dowlad goboleedyada, taasoo 2 sano dhaaftay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku hungoobay damiciisii ku aadanaa isugu yeeridda hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen si cad oo biyo kama dhibcaan ayay u diideen in shirkan haddii uu ka dhacayo magaalada Muqdisho aysan imaanaynin, waana sababta markan Villa Soomaaliya u go'aansatay in meel ka baxsan caasimadda Muqdisho lagu qabto shirka Golaha Watashiga Qaran. Umuurtan ayaa ku soo aadiyay xilli xasaasi ah dalkan oo ku jira marxalad dagaal oo ka dhana Shabaab iyo dagaalka siyaasadeed ee Itoobiya ay nagu hayso. Hase yeeshee mar kale in dowlad goboleedyadii gacanta villada ku jiray ay ka xubsibtaan damicii Villa Soomaaliya waxay ka dhigan tahay waraf iyo shimbir war isuma hayaan. Madaxweyne Xasan qorshe buu diyaarsaday, dowlad goboleedyadana qorshe bay diyaarsadeen, allase qorshe buu u diyaariyey ummaddan Soomaaliyeed, taas oo ay noqon doonto in madaxda dowlad goboleedyadii Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashoodu ay madaxa isla geli doonaan sida alle uu qorsheeyey ay noqon doonto xaalka, taas oo ah khilaaf siyaasi ah iyo in mar kale kala tagga ah dowlad goboleedyada dowladda dhexe uu bannaanka u soo baxayo. Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle keliya ayaa ajiibay imaanshiyaha caasimadda Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka Golaha Watashiga Qaran, kaasoo si weyn diiradda loogu saari doono marxaladaha siyaasadda dalka iyo hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale dhismaha guddiga doorashooyinka. Haddaba xaggee ayuu ka dhacayaa shirka Golaha Watashiga Qaran ee lagu waday in Muqdisho uu ka dhaco, balse baaqday sabab la xiriirta in caasimaddan ay diideen imaanshiyaheeda madaxda dowlad goboleedyada qaarkood? Shirka Golaha Watashiga Qaran ayaa la filayaa in uu dhowaan ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Shirkan oo lagu waday inuu Muqdisho ka dhaco dhammaadkii bishii hore ayaa waxa uu dhowaan ka furmi doonaa Kismaayo kadib dalab ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Shirka ayaa horay ee ugu baaqday dhowr arrimood oo isbiirsaday oo la xiriirta hanaanka siyaasadda, sida Axmed Madoobe oo shirkan inuu kasoo qayb galo uga cudur daartay sababo la xiriira xoojinta howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland kadib guulihii u dambeeyey ee ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland ay kasoo hooyeen dagaalka Shabaab. Sidoo wararku sheegayaan, shirkan ayaa si weyn ugu xiran mustaqbalka dowlad goboleedka, waa dowlad goboleedyada dhan muddo xileedkooda uu dhammaaday oo doonaya mar kale in madaxweyne Xasan uu fasaxo inay doorasho aadaan iyo jaangooynta masiirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026. Bishan Agost ayaa noqon doonto bil go'aamin doonta geedi socodka doorashooyinka isku sidkan ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo mashruuca doorasho qof iyo cod ee madaxweyne Xasan ay caqabado waaweyn ku horgudban yihiin, sida mucaaradka oo aad u diidan qorshahaasi madaxweynaha iyo in dalka weli uu ka socdo dagaalka Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah kadib markii uu baarlamaanka marsaday cutubyo ka mid ah dastuurka oo dhigaya in laga guuray hanaankii doorasho ee hore, walow ay ilaa iyo hadda muuqan tallaabooyin loo qaaday midaasi si dalka loogu hirgeliyo nooc doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qasban xallinta dhammaan.
Mushkiladaha siyaasadeed ee taagan si ugu yaraan ee horey loogu sii socdo nidaamka dowladnimada iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Shirkan oo hadda la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa la filayaa in ay saameyn doonto nidaamka dowladnimada Soomaaliya marka la fiiriyo arrimaha ilaa iyo hadda laisku hayo. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan bilaabay qancinta iyo sidoo kale xal u helidda dhammaan mushkiladaha siyaasadeed ee ku horgudban dowladnimada. Axmed Madoobe waxaa loo arkaa inuu yahay boqorka kala rogrogaya siyaasadda dowladnimada Soomaaliya tan iyo markii meesha uu ka baxay Farmaajo, waana ninka geed dheer u fuulay inuu fashiliyo damaca iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Shirkan oo lagu waday inuu Muqdisho ka dhaco dhammaadkii bishii hore ayaa dhowr arrimood oo isbiirsaday u baaqday, iyadoo Axmed Madoobe markan uu dalbaday in la keeno Kismaayo shirka ama in uusan Muqdisho imaanaynin sababo la xiriira amnigiisa iyo dagaalka Jubbaland. Sida wararku sheegayaan, shirkan ayaa si weyn ugu xiran dhammaan nidaamka dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya iyo kasii arrimintooda. Madaxweyne Xasan wuu oggolaaday wuuna aqbalay in dowlad goboleedyada ay aadaan doorasho qof iyo cod ah marka loo fiiriyo in xilligan ay adag tahay in dalka laga hirgeliyo nooc doorasho qof iyo cod ah, waddankana amni ahaan, siyaas ahaan iyo dowladnimo ahaanba uusan xilligan u diyaarsanayn in shir noocan oo kale ah uu martigeliyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa lagu qasbay inuu shirkan ku qabto meel ka baxsan caasimadda Muqdisho kadib markii madaxda dowlad goboleedyada intooda badan ay ka cudur daarteen in shirkaas ay ka qayb galaan ilaa iyo inta Villa Soomaaliya ay kasoo daadegayso, isla markaasna ay aqbalayso damaca iyo qorshaha ku aadan in shirkan uu ka dhaco magaalada Muqdisho ama ugu yaraan dowlad goboleedyada loo daayo madax bannaani doorasho iyo in doorashooyinkooda iyaga ay ka arrinsadaan. Lama oga tallaabada Madaxweyne Xasan uu qaadi doono kadib shirka Kismaayo iyo waxa ka soo bixi doona, hase yeeshee ujeedooyinka siyaasadeed ee villada ayaa ah in la fashiliyo qorshaha ee ku aadan dowlad goboleedyada in doorashooyin gaar ah iyagu ay qabsadaan. Dhinaca kale, xogta khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa markan banaanka usoo baxday xilli xogo kala duwan aynu ka helayno nooca khilaafka iyo heerka uu leegyahay. Hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa inta badan waxa ay wadeen olole ka dhan ah dhanka Villa Soomaaliya, waxaana tani ay keentay in Muqdisho looga guuro khilaafka madaxda iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya, shirkan loo weeciyo magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa lagu qasbay inuu shirkan ku qabto meel ka baxsan caasimadda Muqdisho kadib markii madaxda dowlad goboleedyada intooda badan ay ka cudur daarteen in shirkaas ay ka qayb galaan ilaa iyo inta Villa Soomaaliya ay kasoo daadegayso, isla markaasna ay aqbalayso damaca iyo qorshaha ku aadan in shirkan uu ka dhaco magaalada Muqdisho ama ugu yaraan dowlad goboleedyada loo daayo madax bannaani doorasho iyo in doorashooyinkooda iyaga ay ka arrinsadaan. Lama oga tallaabada Madaxweyne Xasan uu qaadi doono kadib shirka Kismaayo iyo waxa ka soo bixi doona, hase yeeshee ujeedooyinka siyaasadeed ee villada ayaa ah in la fashiliyo qorshaha ee ku aadan dowlad goboleedyada in doorashooyin gaar ah iyagu ay qabsadaan. Dhinaca kale, xogta khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa markan banaanka usoo baxday xilli xogo kala duwan aynu ka helayno nooca khilaafka iyo heerka uu leegyahay. Hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa inta badan waxa ay wadeen olole ka dhan ah dhanka Villa Soomaaliya, waxaana tani ay keentay in Muqdisho looga guuro khilaafka madaxda iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya, shirkan loo weeciyo magaalada Kismaayo. La'aanta Puntland, la'aanta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dowladnimada Soomaaliya taa maaha. Waa sababta ku qasbatay Madaxweyne Xasan inuu aqbalo oo uu liqo in Kismaayo la geeyo shirka, markaas oo awood aan loo isticmaali karin dowlad goboleedyada, iyagoo si xor ahna ay go'aan u gaari doonaan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.